Magacaygu waa Amiin Haruun. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga maamulka iskuulka Delta Academy of Technology and Innovation oo laga furayo St Paul sanadkan summerka fallkan soo socda 2025-ka, 2026-ka school yearkan. Saan sheego, magacaygu waa Amiin Haruun. Waxaan ahay hadda qareen ka shaqeeya labada magaalo ee mataanaha ah. Waxaan ahay shaqsi muddada deganaa gobolkan iyo labada magaalo ee mataanaha ah 25 sano soo dhaafay. Waxaan waxbarashadeydii kusoo dhex jiray intaasoo sano. Waxaan kaga soo baxay iskuuladii caadiga ahaa iyo jaamacadihiiba intaan kusoo qaatay. Waxaan ahay qof ka soo baxay public schoolka systemka Maraykanka oo wax kusoo bartay ilaa iyo heer jaamacadeed. Marka waxaan ogahay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay qoys walba iyo caruurta si ay mustaqbalkooda meel fiican u gaaraan. Haddana waxaan ahay aabbo caruur leh, caruurtaasoo dhigata iskuullada hadda ku jirta. Marka waan dareemayaa baahida loo qabo waxbarasho tayo leh oo muhiim ah. Taas ayaa waxay keentay in aan ka qayb noqdo, inaan iskuulkan qayb ka noqdo oo aan ka shaqeeyo si aan u helno oo caruurtan ugu helno waxbarasho tayo leh. Marka Delta Academy of Technology and Innovation wuxuu idiin hayaa oo waalidiinta u hayaa waxbarasho tayo sareysa oo loo barayo hab casri ah, oo runtii dhammaan ardaydu uu qof waliba heli doono waxbarasho uu ka haqabeelo oo levelkiisa ah, isagoo kii ardaygii sarreeyena aan hoos loo dhigaynin, ardaygii waxoogaa u baahnaa in lasoo kabana aan laga boodsiinaynin wixii loo baahnaa in la baro. Marka waxaan wadnaa curriculum cajiib ah oo runtii wax badan ka bedeli doonta qaabka ilmaha wax loo baro. Marka waa waxaa weeyaan marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta inaan gacmo furan kusoo dhaweynayno. Waxaan u haynaa macallimiin xirfad sare leh oo runtii muddo dheer kasoo shaqeeya waxbarashada iyo maamul u carbisan in ay caruurta ka haqabtiraan iyo waalidiinta waxbarasho tayo leh. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan runtii ogahay waxbarashada ka jirta gobolkeena, waxbarashada gobolkeena ka jirta oo inta badan aan runtii gaar ahaan arrinta tan public schoolka oo laynoogu talagelin, haddii aan weliba gaar ahaan nahay dadka wadamadan gadaal ka yimid ama immigrantska loo yaqaano, oo waxbarashadii aad moodo in aan dhexda kale kaga soo dhacnay, oo ardaygii isagu iswada ama maaragtay waalidkii iyo qoyskii waxbarasho fiican oo hore lahaa ma ahane ay ku adag tahay waalidiin badan iyo arday badan runtii inay la qabsadaan. Aniguna aan goobjoog usoo ahaa. Marka waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno, oo maadaama aan dadkii dadkan wax ku bartay oo soo arkay khibraddaasna u lahaa, in aan siino da'yarta gobolkan ku nool ee caruurteenna fursad ay ku helaan waxbarasho tayo leh oo runtii lagu garab taagan yahay, oo ardayna aan la ogolaanaynin in uu maaragtay uu ka dhaco waxbarashada, oo dhammaan garbaha la iska taagayo lana siinayo fursado waaweyn oo uu maaragtay ku noqon karo arday mustaqbal wanaagsan higsanaya. Waxaa dhinacay midigtaa fadhiya maamulaha iskuulka Sadiiq Maxamuud iyo Cabdisamad, isna maamulka ka mid ah. Marka waxaan leeyahay bal iyagana kusoo dhawaada, waqtina waan siin doonaa ay ku hadlaan.
Waad mahadsan tahay, garyaqaan lawyer Amiin, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Sadiiq Maxamuud. Waxaan ahay dadkii sanooyin hore yimid gobolka Minnesota. Dugsi sare ayaan halkan ku dhameeyey. Waxaan kaloon dhameeyey jaamacadda Minnesota ayaan ka qalin jabiyey sanooyin hore. Kadibna waxaan qaatay master, shahaadada masterka ee sare oo waxbarashada ah, jaamacadda St Thomas ee magaalada St Paul. 20kii sane lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynayay waxbarashada. Markii hore waxaan ka bilaabay iskuulaadka dadweynaha ee dowladda, St Paul iyo Richfield iyo Minneapolis labadaba waan ka soo shaqeeyey. Kadibna charterka, iskuulaadka charterka ayaan ka soo shaqeeyey 8dii sane ee lasoo dhaafay. Heerar kala duwan baan soo maray. Xilliyada qaarkood waxbaan dhigayay, xilliyada qaarkoodna barnaamij baan maamulayey, xilliyada qaarkoodna maamul iskuul baan ku jiray. Marka waxaan u leeyahay khibrad dheer waxbarashada iyo caruurta iyo qoysaska intaba waan u leeyahay. Qoysaska in badan baan la soo shaqaynayey, ardayda in badan baan la soo shaqaynayey, maamulka iyo iskuul sida looga shaqeeyana oo loo wadana in badan baan kasoo shaqaynayey. Iskuulkan Delta Academy of Technology and Innovation wuxuu ku yaalaa St Paul, aagan sarta dheer iyo Titanic loo yaqaano, Midway area, St Paul ayuu ku yaalaa.
Waa iskuul aan ku bilaabayno fasalka xanaanada, kindergarten, ilaa shanaad baan hadda ku bilaabaynaa, korna waan u wadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iskuulkan maxay sababtaan idinku yeedhaynaa ama ay tahay inaad ilmahaaga ku keento ama aad ku soo qorto? Waxa weeye, waa iskuul marka koowaad uu ilmuhu dareemayo inuu yahay gurigiisii, waalidkuna ay dareemayaan inuu yahay meeshana meeshoodii, ixtiraam iyo waxbarasho taya leh oo ilmuhu hadduu ilmo ma aragtay waxbarashada ku firfircoonna la wadayo, hadduu ilmo kaabitaan iyo kabid iyo kor soo qaad u baahanna kor loo soo qaadayo. Marka ilmo kasta kaalintiisi iyo meeshiisiduu ka helayaa. Ilmo dib u dhacaya ma jiro, ilmo ma aragtay laga tegayana ma jira midna. Ilmo kasta waxbarashadii loogu talagalay ayuu helayaa, oo xisaabtii leh, oo akhriskii leh, oo qoraalkii leh. Waxa weeyaan waxa la dhaho mastery at your level weeyaan model la yidhahda ayaan wadnaa. Marka arday kasta waxbarashada khaanadii ku habbooneed buu ka gelayaa, wuxuuna helayaa ma aragtay macallimiin u firfircoon oo si fiican u yaqaana sida bulshadeena loola shaqeeyo, oo Soomaali iyo ajnabiba, dad kaleba ah, oo in badanna ka soo shaqeeyey bulshada Soomaalida dhexdeeda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa iskuulkan, waxaan idin ballan qaadaynaa ilmihii dhigta sanad nala jooga inaad arki doontaan inuu isbedel weyn ku dhacay oo waxbarashadiisii akhris iyo qoraal xisaabba isbedel weyn ku dhacay. Modelka ama hanaanka waxbarasheen wadno waa hanaanu ilmuhu uu jeclaanay waxbarashada ee ma aha hanaan uu nacayo, uu ka caajisayo. Waa hanaan uu ka helayo oo qaab firfircoon oo la macaaneeyey, la wanaajiyey, la sokoreeyey, la jeclaysiiyey ilmaha waxbarashada ayaanu u samaynay. Marka fadlan kusoo biira, noo imaadana, soo waca. Websiteka iyagana ark, waad ka diiwaangelin kartaan ilmaha, xafiiskana waad nagu soo booqan kartaan. Sabti Axadda waan joognaa, maalmaha kalena waan joognaa intaba. Marka iskuulka wuxuu ku yaalaa 1330 Blair Avenue, St. Paul, Minnesota. Kuna soo dhawaada, waa mahadsantiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa mudane Cabdisamed oo ah nin academiga oo kasoo qalin jabiyey jaamacaddan la yidhahdo Harvard, oo nin da'yaroo maaragtay aad u firfircoon oo aqoon-yahan oo xisaabta dhiga. Kusoo dhawo, Mr. Cabdisamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisamed Muxyidiin Aadan. Waxaan ahay, waxaan wax ku bartay jaamacadda Harvard, siduu Sadiiq sheegay. Waxaan soo bartay dhaqaalaha iyo xisaabta. 5-tii sane lasoo dhaafayna waxaan ka shaqeynayay gobolkan Minnesota, waxaana la shaqeynayay bahda waxbarashada. Waxaan la shaqeeyey caruurta Soomaalida ah, waxaan la shaqeeyey caruurta madowga ah ee wadankan ku nool, waxaan la shaqeeyey caruurta kale ee soo galeytiga ee immigrantska ee kala duwan, waxaana la shaqeeyey like caruurta kala duwan dhammaantood. Waxaan arkay maskaxda saaran ubadka Soomaaliyeed. Waxaan arkay fursadihii anigu aan helay iyo dadkii soo caawiyey iyo wadada ii xaadhay. Ayaan arkay inay caruurtaydeedna caruur ila mida yihiin, caruur heerkaan gaadhay waxbarashada iyo heer ka sarreeyaba gaadhi kara, fursado qurqurux badanna hor yaalaan ay yihiin. Anigoo taa arkaya ayaa haddana waxaa xanuun badan igu keentay inaan arko caruur yaryar oo kalaaskay fadhiyaan 5 sano ka hooseeya levelkoodu, kalaaskay fadhiyaan 3 sano ka hooseeya, qaarkood aanay kaba qasnayn oo aanay ogeynba halka lagu socdo, aanay diyaarna u ahayn inay qeyb ka noqdaan wadankan iyo dhaqaalihiisa iyo waxbarashadiisa. Marka anigoo shaqada caruur fara badan la sameeya, anigoo arkaya xanuunka intaa leeg, ayaan waxaan la hadlay Amiin oo ii sheegay inay iskuulkan cusub aasaasayaan. Isagaa iga sheekeeyey sheekadiisii iyo heerka uu waxbarashada ka gaadhay iyo khibradda uu leeyahay. Waxaan ku qancay natiijada manhajka ay isticmaalayaan iskuulkani oo already lagu tijaabiyey caruur badan oo Soomaali fara badan ku jirto, oo caddeeyey in heerka waxbarasho markay sanad iskuulka joogeen waxay qaateen waxaan loo yaqaano MAP testiga Oo waalidiin badani kolley ay arkeen in caruurtooda la siiyo MAP results, natiijooyinkii MAP testiga ee xisaabta. Markaan arkay caruurtii waxay like winterkii imtixaankay qaateen ilaa fallkii imtixaankay qaateen marka la isbarbar dhigtid, waxay grow gareeyeen. Expectation baan loo set gareeya. Anigu macalin ahaan waxaan goal baan u sameynaa caruurta aan idhaahno, iminka halkan baad keentay, waxaa lagaa filanayaa inaad halkan gaadhid, cause caruurta wadanka oo dhan ku nool halkaasaa laga filanaya. Caruurta manhajkan lagu tijaabiyey 50% ayay kor u dhaafeen halkii laga doonayay. Marka taasi waxay igu compel garaysay inaan arkay dad khibradeedii leh, aqoontoodii leh, kana go-an tahay inay caruurteenu guulaystaan. Ta kale igu qancisay inaan ku biiro tiimkan waxa weeyaan inay ii sheegeen iyagoo iskuul furaya, oon ogahay iskuullada dhaqaalahoodu inay ka yimaadaan in caruur badan la helo. Haddana waxay dhahdeen, waxaan ku furaynaa K through fifth grade. May odhan K through eighth grade, may odhan K through 12th grade. Iskumay qaadin caruur fara badan. Waxay dhahdeen, intaa hoosaan ka bilaabaynaa, waxaan doonaynaa caruurta seeska kasoo dhisno, dabadeedna caruurta Soomaalida ah fursad iyo caruurta kaleba aan fursad waxbarasho oo dahabiya siino. Marka taasi waxay tustay inay dadkani dad meesha u yimid inay farqi u sameeyaan caruurta oy mustaqbal qurux badan oo waxbarasho tayale ku dhisan, iyagoo ixtiraamaya oo ka muuqato dhaqankeenii iyo diinteenniiba, oo waalidiintu ay helayaan space ay iman karaan oy og yihiin inaan caruurtooda uga warwarahayn in dhaqankoodii iyo diintoodii laga fadaadeeyo, laakiin ka go-an inay caruurta waxbarashada ugu tayada fiican wadankan ka hesha inay la tartamaan. Markaan taa arkay, waxaan u arkay inay fursad qaaliya tahay inaan la shaqeeyo tiimkan khibradda leh. Aad baanan idinku soo dhaweynaya, idinkuna dhiirigelinayaa, saan aniguba u garab istaagay inaad idinkuna garab istaagtaan caruurtiina, fursadan dahabiga ah aad kala qayb qaadataan. Waad mahadsantihiin.
Hi, my name is James Greisler. I have been a teacher for 15 years now. I have a master's degree from the Harvard Graduate School of Education, and in those 15 years, I've worked in many places and schools all around the world. I was actually working in a school outside of Hargeisa for 6.5 years where I worked and lived as a school teacher and administrator. And now I'm here trying to build and improve education here in Minnesota. We know that education is the most important determiner of someone's future. If you don't have a strong education, your opportunities are very limited for the rest of your life. So it is so important that kids in elementary school learn how to do math and reading and writing at a very high level so that they have the skills to be able to accomplish anything later on in life because they have that strong foundation. So with that in mind, our curriculum and our academic experience at the school is all about kids working at the level that is right for them to build that strong foundation, and with the philosophy that all learners in the school should be learning every single day. Every single minute of the day, there should be some kind of learning because there's no time to waste. So how does that happen inside our curriculum? If I talk about reading, for example, we have students getting exactly what they need after we have made a thorough analysis of every kid to know what parts of reading do they need to work on. We make sure that there are parts in the day where they're getting exactly what they need to catch up. We're also making sure that they're getting stuff during the day that is like for their age level. If someone is far behind, you don't want to be giving them like stuff that's for someone very much, much younger in terms of content. You want them to still be interested and engaged with their learning. So we have different ways of tailoring that content to make it at the right level for that kid so they're not bored, but they're still working on the gaps that might be happening in their education, and we want to fill in those gaps. So throughout the day, students are working in different small groups. They're working one-on-one with their teacher. They're working with other students to help build a strong community. And there's a lot of discussion. They are writing every day. They are taking homework home very frequently. And all of this creates a lot of very positive results. At a school that I've worked with that's using the same curriculum, we have had amazing results where we've seen students who are 4, 5, 6 years behind grade level in reading. They've been able to catch up even as much as 2 years progress in just 2 months. It's really astounding.
Right now we have students that are not only on grade level, we have students that are beyond their grade level because our curriculum has that type of flexibility. So there's really no limit to your growth. It's all about how much work you put in and how positive you feel about your growth. And we can help students grow very, very far with our curriculum in this environment.